Cilad lama filaan ah ayaa ku timid internetka, si gaar ah Soomaaliya oo ka mid noqotay wadamada si weyn looga dareemay hoos u dhaca internetka. Dadweynaha ayaa aada u dareemaya xawaaraha internetka oo si weyn hoos ugu dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Ciladan ayaa la sheegay inay timid kadib markii ay cilad ku timid mid kamid ah dhuumaha qaada internetka ee mara gacanka Cadmeed. Ma aha Soomaaliya oo keliya ee waxaa jira wadamo kale oo ciladani ay saameysay. Cilada ayaa lala xiriiriyay culays ku yimid guud ahaan adeega internetka, waxaana hoos u dhacay xawaarihiisa oo si weyn ay u dareemeen dadweynaha isticmaala. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciladan ay ku timid mid kamid ah xargaha xambaara internetka ee mara gacanka Cadmeed, waxayna taasi sababtay inuu hoos u dhaco ama hoos dhac ku yimaado xawaaraha internetka. Soomaaliya oo keliya ma aha ee waxaa jira wadamo kale oo ciladani ay markaasi saameysa ama cilada internetka ay gaartay. Waxaa kamid ah wadamadaas Masar, Bakistan iyo Kenya, maadaama iyagana ay isticmaalaan xargaha mara badda hoosteeda. Dhinaca kale, shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya qaarkood ayaa macaamiishooda la wadaagay fariimo ay ku wargelinayaan cilada ku timid internetka oo si weyn loo dareemay. Shirkadaha ayaa sidoo kale sheegayay inay ku howlan yihiin sidii ciladan loo xalin lahaa, islamarkaana internetka loogu soo celin lahaa xawaarihiisa sidii hore uu ahaa, islamarkaana ciladan ka jirta dhanka badda iyo dhuumaha qaada internetka xal waara looga gaari lahaa. Fariimahaas ayay dhammaan bulshada la wadaageen, iyagoo u dirayay si markaasi bulshada ay u ogaadaan ciladan jirta, maadaama culeyska dhanka internetka uu aada u kordhay maalmihii lasoo dhaafay. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.